Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kastoo ay joogtaan, halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teera ayaa warka idiin soo jeedinaya. Qodobada warka u doorka roon. Maamulka Puntland ayaa 9 nin oo burcadbadeed ah kala wareegtay jasiiradda Seychelles, kuwaas oo maxkamad ku taala Seychelles ay xukun ku riday. Howlgal lagu soo qabtay hub iyo waxyaabaha qarxa iyo dad lagu eedeeyey inay taageersan yihiin Al-Shabaab ayaa howlgallo ay ciidamada nabad sugiddu ka sameeyeen gobolka Banaadir lagu soo qabtay. Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland, garsoorayaal iyo xeelaalayaal maxkamadaha gobolada Puntland ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlayay sidii loo kordhin lahaa ama loo gaarsiin lahaa garsoorka deegaamada ka fog laamiyada. Tababar ku saabsan dhismaha guddiyada isku dhafka ah ee dugsiyada waxbarashada ayaa ka furmay magaalada Jigjiga. Maamulka Khaatumo State ayaa maanta ku dhawaaqay guddiga imtixaamaadka dugsiyada sare iyo dugsiyada sare. Dadweynaha dalka Kenya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyadoo goobjoogayaasha caalamku ay ku tilmaameen doorashadani midii ugu muhiimsan ee taariikhda dalka Kenya. 94 qof ayaa la sheegay in maxkamad lagu soo taagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo lagu eedeeyay inay shirqoolayeen xukuumadda dalkaasi. Intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona. Haatanna kusoo dhawaada qadar xayeysiisa. Maamulka Puntland ayaa 9 nin oo burcadbadeeda kala wareegay dowladda jasiiradaha Seychelles, kuwaasoo xukun lagu soo qaaday lagu riday maxkamad ku taalla waddankaasi Seychelles, haatana lagu wareejiyay dowladda maamul goboleedka Puntland. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Madani oo jooga magaalada Boosaaso.
Maxaabiistan oo ay tiradoodu gaaraysay 9 ruux oo ay jasiiradda Seychelles xukuntay kadib markii lagu soo qabtay falal burcadbadeednimo ayaa waxay qayb ka yihiin 25 maxbuus oo ay dhowaan ku heshiiyeen maamulka Puntland iyo jasiiradda Seychelles in inta uga dhiman xarigooda ay ku qaataan xabsiyada Puntland. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso oo ay soo cagadhigatay diyaaraddii sidee raggani burcadbadeeda ahi ayaa waxaa goobjoog ahaa madax ka tirsan dowladda Puntland. Jenaraal Cali Nuur Cumar Saalax oo ah taliyaha ciidanka asluubta Puntland ayaa soo dhoweeyey in maxaabiistani dib ugu soo laabtaan dalkooda.
Idinka waxaan idinku dardaarmaynaa, waxaa ku soo noqotay maanta dalkiina weeye, iskubaha baa tihiin idinka iyo ciidanka asluubtu. In badan baa idin soo xukumeen. Waxaa laydinka baahan yahay in wax badan oo edeb ah, wax dhowritaan ah, xaquuq bini'aadminimi ah, dadka aad u imanaysaan oo ciidanka asluubta ah inaan la noolaataan.
Wasiirka dekedaha iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland Mudane Siciid Maxamed Raage ayaa tallaabada ay jasiiradda Seychelles ugu soo wareejisay raggani burcadbadeeda ahi ku sheegay in ay ku timi kadib markii ay ku heshiiyeen in shakhsiyaadka ku xukmo falalka burcadbadeednimo lagu soo wareejiyo si ay dalkooda ugu dhammaystaan xabsigooda.
Heshiiska kan dhinaca soo wareejinta maxaabiista waxaan saxiixnay 18-kii Abril 2011-kii. Waxaan ku saxiixnay aan dowladda Seychelles la galay, aan kula galay magaalada Dubay 18-keedii. Marka maanta waxaanu ka qabanay ninka ah kaaliyaha ee dhinaca booliska ee dhinaca Seychelles, Master Andrew Joseph, inuu nagu wareejiyey 9 qof.
Dhinaca kale, kaaliyaha booliska jasiiradda Seychelles oo maxaabiistani ku wareejiyey maamulka Puntland ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay inay ku wareejiyaan maxaabiistani maamulka Puntland.
To the state of Puntland and the government of Seychelles in conjunction in relation with the UNODC regarding the anti-piracy in the region, in the Indian Ocean specifically.
Qaar ka mid a ragga loo xukumay falalka burcadbadeednimo ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxa ay muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin in dalkooda ay ugu dhammaystaan sannadaha lagu xukumay.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama aniga dalkayga
Labada maalmood ee soo socota ayaa la filayaa in la keeni doono inta ka dhiman 25-ka maxbuus ee ay ku heshiiyeen maamulka Puntland iyo Seychelles in lagu hayo xabsiyada Puntland. Maxamed Madani, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Shir jaraa'id oo madaxda ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha dalka Soomaaliya ay ku qabteen maanta markab laga leeyahay dalka Spain oo haatan hogaamiya howlgallada ciidamada NATO ay ka wadaan xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxay kaga warrameen waxqabadkoodii muddadii sanadkii lasoo dhaafay. Warbixintaasna waxay suuka soo dubariday Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti.
Shirka Jaraa'ida ay qabteen madaxda ciidamada la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida ee Midowda Yurub waxay kaga hadlayeen waxyaabihii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay, sanadkan cusub iyo waxyaabaha u qorshaysan. Shirka jaraa'idna waxay ku qabteen markabka ay leeyihiin ciidamada Isbaanishka ee haatan hogaaminaya howlgalka Atalanta ee Midowda Yurub ciidamadoodu ay ka wadaan biyaha Soomaaliya ee fadhiya xarunta ciidamadaasi ay ku leeyihiin magaalada Jabuuti ee la yidhaahdo Mindasnuni. Intii aysan qaban shirka jaraa'id ka hor, waxay warbixin dheer naga siiyeen xaaladihii kala dambeeyey ee ay kala kulmayeen badda Soomaaliya, waxayna noo sheegeen in maalmahan dambe xaaladu sidii hore ay ka roon tahay oo ciidamada gobolka, kuwa AMISOM iyo kuwa Midowda Yurubba ay iskala shaqeeyaan sidii loo bedeli lahaa xaalada burcadu ay ka wado biyaha Soomaaliya. Waxay sheegeen inay badbaadiyeen maraakiib badan oo ay leedahay hay-adda cuntada adduunka ee WFP.
For the World Food Program, they only bring food for the Somali people 365 days a year. And to ensure the protection of this essential ship, we have a German detachment that is always assigned on board the ship to provide protection and deter any possible attack from pirates.
Admiraalka haatan haya talada ciidamada Midowda Yurub ee u dhashay dalka Isbaanishka la yidhaahdo Admiral Petro ayaa sheegay in 10kii bilood ee ugu dambeysay aysan burcadbadeeda Soomaalidu qafaalan wax markab ah.
For the last 10 months, no ship has been hijacked. This is a good result.
Saraakiishani waxay warbixin naga siiyeen maraakiibtooda kala duwan ee ka howlgala biyaha Soomaaliya. Sidoo kale Midowda Yurub waxaa xafiis cusub oo la yidhaahdo EUCAP Nestor uu ka furtay Jamhuuriyadda Jabuuti, kaasoo la shaqayn doona dadka shacabka sida cadaaladda, booliiska, kalluumaysatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamulka Puntland ciidankiisa burcadbadeeda la dagaalama waxay ku ammaaneen howlgalkii ay kusoo badbaadiyeen markab laga lahaa Waqooyiga Kuuriya. Diyaasbaraha Soomaaliduna waxay sheegeen inay dalka soo geliyaan dhaqaalo badan, kaasoo horseedi kara isbeddel wanaagsan.
Including Somali investors, it's not only foreigners. The Somalian diaspora is transferring $2 billion per year into the country.
Howlgal lagu qabtay hub, waxyaabaha qarxa iyo dad lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa ciidamada nabad sugidda Soomaaliyeed ay howlgallo ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho lagu soo qabtay. Warbixintaasna waxaa noo haya waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim OK oo jooga magaalada Muqdisho.
Ciidamada hay-adda nabad sugidda howlgalkan waxay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee waqooyiga magaalada Muqdisho, waxayna kusoo qabteen rag ay la xiriirinayaan inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, walxaha qarxa iyo qoryaha ay ku dagaalamayeen. Taliyaha hay-adda nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Ereg oo warfidyaenada kula hadlayay xilli uu soo bandhigayay ragga iyo hubka ay kusoo qabteen uu sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay howlgalkooda kusoo qabqabteen rag ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda gaaraysay 500 oo qof. Dabadeed baaritaano ay sameeyeen ay kusii deeyeen ayna kusoo qabteen ilaa iyo 13 qofood oo ay ku jirto haweeney iyo nin Al-Shabaab u hayay hub iyo walxaha qarxa oo ay kasoo qabteen deegaanka Miisaanka Dhuxusha degmada Yaaqshiid ee waqooyiga magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in ay ku sameyni doonaan baaritaano, ciddii ay ku waayaan wax dembi ahna ay sii daani doonaan, balse howlgalkana uu yahay mid ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ayna kula dagaalamayaan cid kasta oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Howlgalkan wuxuu ka dhacay degmada Yaaqshiid, khaasatan soonaha Miisaanka Dhuxusha iyo nawaaxigiisa. Baaritaan lagu sameeyey xaafadaha oo la baarayey ayaa waxaa lagu soo qabtay dad badan oo ilaa gaaraya 500 oo qof. Markii la kala saaray ee la hubiyey ee la ogaadayna, waxaa laga soo dhex saaray 13 qof oo uu ka mid yahay walaalkii Cabdimajiid oo ah nin kooxda Alqaacido ama Al-Shabaab. Isla mar ahaantaasna gurigiisa laga soo qabtay booshash, bambooyin iyo laptop. Qubkaa kaloo aad u jeedaana guryo kale laga soo qabtay, sidoo kale laga soo bixiyey. Waa hubkii kooxda Alqaacido Al-Shabaab ay ku soo weerari jireen magaalada Muqdisho baryahan dambe, oo ay koox koox yar iyagoo ah oo aad u tabar yar ay ku soo weerartabayeen. Iyagiina gacanta ayaan ku soo dhignay. Waxaan jeclahay inaan dhammaystiri doonno inta dambe oo kale oo hartay, dadka fidnawadayaashana aan gacanta ku dhigi doonno. Howlgalkaana waa soconayaa inta magaalada Muqdisho Laga sifeeyo ama laga soo qabto kooxaha nabaddiidka ah oo ku sugan magaalada Muqdisho ama ku dhuumaalaysanaya. Waana howlgal aan ugu talagalnay inaan ku sifeyno kuna ciribtirno. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha Alqaacida ama Al-Shabaab, wakhtigoodii waa dhammaaday, inay jaaniska dowladda ka faa'iidaystaan, inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan ee ay isku soo dhiibaan dowladda, ee ay ka baxaan waxa ay ku jiraan, waxyaabaha xun oo ay ku dhex jiraan. Waana howlgal aad aan ugu talagalnay oo lagu dhammaystiri doono haddii Ilaaha yidhaahdo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa maanta tababar ugu soo gabagabeeyey dugsiga tababarka booliska ee Mandheera 150 haweena oo loo tababaray ciidanka booliska. Haatan wixii ka dambeeyana ka mid noqon doona ciidanka booliska Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta Hargeysa ayaa warbixinta noo diyaarisay.
Dufcaddan oo ah dufcaddii 26aad ee ka qalin jabisay dugsiga tobabarka ciidamada kala duwan ee Mandheera, ka hor haddaba intaan la gudagelin munaasabadda xidhitaankani ayaa waxaa wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka mid ah ciidamadii halkaasi ka qalin jabinayay. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka soo jeedisay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Miisaan.
Waxaynu nahay run ahaantii haween, haweenkuna sideedaba waxaynu u nahay boolis. Waxaynu boolis ka nahay aqalkeena iyo carruurteena iyo bulshada iyo eriyada inta jaarkaynagu wareegsanoo boolis baynu ka nahay. Tii baynu maanta waxaynu ku darsannay in aynu noqonno booliskii dadweynaha ee loo baahnaa in aynu noqonno. Taasina waxa weeyaan darajo aynu dheer nahay ragga, oo waxaynu sidanaa double agency, laba boolisoo mid ayna iyagoo qoniyo tii ay nala yaqaaneen baynu sidanaa. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay taa.
Sidoo kale munaasabadani ayaa iyaguna waxaa ka hadlay mas-uuliyiin dhowra oo ay ka mid yihiin madaxa hay-adda UNDP u qaabilsan Somaliland, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo booliska, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda. Gebagabadii waxaa tababarka ciidankani u soo xidhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, isagoo gebagabadiina guddoonsiiyey shahaadooyin saddexdii arday ee ugu sarreeyey dugsigani.
Waxaan maanta halkan uga hambalyaynayaa lana wadaagayaa farxadda ciidanka difxadda 26aad ee ka qalinjabiyey dugsigan tababarka, iyadoo dugsigii maanta isbeddel ka muuqdo oo quruxi ka muuqato, sidaa wasiirka cadaaladdu sheegay. Quruxdaa iyo qiimahaana waxa leh difcadda qalinjabinaysa ee 26aad oo ah gabdho da'yara oo insha Allah quruxdaa iyo qiimaha waxay ku kordhin doonaan ciidanka ay ka qaybgeli doonaan ee ay la wadaagi doonaan shaqada. Waayo quruxdu halkan oo keliya ka muuqan mayso, waxay iyana ka muuqan doontaa ciidamada. Maanta laba guulood baynu joognaa. Guusha koowaad waxa weeye in da'yar aqoon leh ay ku biirtay ciidankii booliska, sidii ciidamo hore oo da'yariba ay ugu biireen ciidanka booliska. Guusha labaad waxa weeye in da'yartaasi ay tahay haween aqoon leh oo dhallin yar. Haweennimadu waa guul, waayo isbeddelkaa ka muuqday baanu rajaynaynaa inay kaga duwanaan doonaan inamadii.
Tan iyo muddooyinkii u dambeeyey ayaa guud ahaanba Somaliland waxaa laga dareemayaa tayaynta ciidamada kala duwan, gaar ahaan ciidamada booliska, iyo sidoo kale koruqaadidda ammaanka Somaliland. Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, dugsiga tababarka ciidamada kala duwan, Mandheera.
Wasiirro ka tirsan maamulka Puntland, garsoorayaal iyo xeelaalayaasha maxkamadaha kala duwan ee gobolada Puntland ayaa maanta ka qayb qaatay kulan lagaga hadlayay kordhinta iyo gaarsiinta adeega garsoorka deegaamada ka fog laamiga ee Puntland ku yaala. Warbixintaasina waxaa noo haya Cumar Maxamed Soomane oo jooga Garowe.
Kulankan oo ay ka qaybgalayaan qaar ka tirsan xubnaha golaha wasiirada, garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyayaasha maxkamadaha gobolada Puntland iyo saraakiil boolis ah oo maanta ka furmay magaalada Garowe ayaa waxaa lagu eegi doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa gaarsiinta adeegyada sharciga ah deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, Cabdulqaadir Cabdi Maxamuud, oo kulankan si rasmi ah u daafuray, waxa uu ka warramay in muhiimadda gaarka ee laysugu yimid ay tahay in dhulka laamiga ka durugsan la gaarsiiyo adeegyada sharciga ah si bulshooyinka halkaasi ku dhaqan ee aan soo gaarin magaalooyinka ay maxkamadaha ka jiraan loogu fududeeyo qaadista dacwadaha la xiriira cabashooyinka ay kala tabanayaan.
Waxa hadda aan meesha isugu imaanana waxa weeye garsoorayaashiinan iyo xeeraaliyaashiina iyo bahdan maarata ka wada shaqayso oo Legal Aid ka mid yihiin, in aan isla fiirino natiijada iyo faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay oo aynu ka gaaray muddadii uu soo socday mashruucan. Muddadan maaragtay adigu hadda aan meeshaan wada joogayna, haddii Ilaahay idmo, 3 beri gaaraysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Maxamuud Siciid Xuseen ayaa dhankiisa ka warramay muhiimadda gaarka ee kulankan uu u leeyahay xubnaha xeer ilaaliyayaasha iyo garsoorayaasha maxkamadaha ee ka kala yimid gobollada Puntland.
Waxay ku xiran tahay shirkan intuu socdo fikradaha aad isdhaafsataan iyo waxa aad kulankan ka soo saartaan ayaa waxtar inoo noqonaya. Waxaa la rabaa inuu meeshii uu joogay ka sii socdo, ka sii wanaagsanaado, fikraddiina markii lagu darana waxtarkiisii saddex laab, laba laab uu gaaro, si ummaddii awalba ka faa'iidaysatay ay si wanaagsan oo sidii hore ka fiican uga sii faa'iidaystaan.
Kontonen oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay UNDP ee deegaanada Puntland oo kulankan ka hadlay waxa uu ka warramay in muhiimad gaar ah la siiyo sidii maxkamadaha wareega looga hirgelin lahaa deegaanada laamiga ka durugsan ee Puntland, si bulshada halkaasi ku dhaqan ay u helaan adeegyada sharciga iyo cadaaladda. Waxaana uu sheegay in bilowgii 2008-dii ay maxkamadda sare ee Puntland iyo hay-adda UNDP wada saxiixdeen heshiis ku saabsan in deegaanada Puntland laga hirgeliyo adeegyada maxkamadaha guurguura.
The Supreme Court of the State of Puntland and UNDP, they signed their first agreement in 2009 to establish a system of mobile courts.
Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiirada arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi ay hogaaminayaan ayaa maanta tegay gobolka Galguduud si ay u kormeeraan howlaha iyo qaabka iyo nabadgelyada iyo bulshada halkaa ku sugan xaaladooda. Warbixintaasi waxaa noo diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax oo jooga magaalada Dhuusamareeb.
Wafdigan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, islamarkaana socdaalkiisa ay ku weheliyeen wasiirka arrimaha gudaha, gaashaandhigga, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, taliyaha ciidamada xoogga dalka, ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaana markii diyaaraddii ay waday ay kasoo degeen si weyn usoo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Jabuuti iyo mas-uuliyiinta maamulka Ahlu Sunna iyo kan dowladda federaalka ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socda ayaa marka diyaaradda soo degtay kadib waxa ay salaameen dhammaanba dadka garoonka diyaarka ku ahaa ee qaybaha bulshada. Xilligaa kadibna waxaa loo gudbay gudaha magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana fagaaraha bangiga ee magaalada Dhuusmareeb ee xarunta gobolka Galgaduud si weyn ugu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga la socday qaybaha bulshada. Xilligaa kadib ayaa waxaa bilowday khudbooyinka, waxaana goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Yuusuf Xasan Ciyow ee dowladda federaalka iyo gudoomiyaha cusub ee golaha fulinta Ahlu Sunna Waljamaaca Cabdi Cali Fiidow, waxayna si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta sare ee dowladda.
Waxaan kaloo insha Allah rajaynayaa gobolkani xagga wuxuu arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada aad ayuu liitaa, ayadana waxaanu doonaynaa in nala ka caawiyo qaybahaas wax nala ka qayb qaato. Waxaan kaloo doonaynaa qaybaha amniga in nala ka qayb qaato aad iyo aad. Qaybaha amnigu waxa weeye run ahaantiina waa way jiraan, way shaqeeyaan, laakiin in nidaamkii dawliga ah loo dhiso.
U sheego anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca ee aan guddoomiyaha u ahay in aan si weyn u soo dhoweynayno dowladda iyada na soo booqatay, wax badanna aan sugaynay. Ahlusunna Waljamaacana aan hore looga baran in ay dowlad mucaarado, hadda kadibna aan laga sugaynin, dowladna aan u baahannahay.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Saacidi, wasiirka arrimaha gudaha Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa iyaguna ammaanay doorka Ahlu Sunna ee sugidda ammaanka iyo kaalinta markaasi ah taageerida dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddoomiyaha cusub ee guddiga fulinta Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdi Cali Fiidow, oo runtii ah qof aan aad iyo aad u garanayo, aad iyo aadna taariikhdiisa iyo wanaaggiisa aad iyo aad aan u garanayo, waxaan ugu hambalyanayaa mas-uuliyaddaas iyo xilkaa culus ee loo doortay. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo usoo jeediyo Ahlusunna Waljamaaca dadaalka iyo halganka iyo difaaca dheer ee ay gobolkan iyo gobolladaani ay u soo galeen.
Sida naloo soo dhoweeyey iyo sida cidaan u mahadnaqo oo gaara ma garan karo, maxaa yeelay waxba kamaba maqnaba gobolladan dhexe dadkii ku noolaa. Aan idin leeyahay Waad salaaman tihiin, waana ku faraxsanahay sida quruxda badan ood noo tusteen waxa aad u qabtaan dowladnimada Soomaaliya, waxa aad u qabtaan nabadda iyo in ay soo laabato.
Wafdigan oo ahaa wafdiga ugu sarreeya ee dowladda federaalka ee soo gaaray gobolka Galgaduud ayaa weli ku sugan magaalada Dhuusmareeb oo caawan ay ku hoyanayaan, iyagoo deegaano kalena gaari doona. Cabdifataax Xasan Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Kaasi wuxuu ahaa wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo maanta booqasho ku tegay gobollada dhexe, gaar ahaana Galguduud. Dadweynaha dalka Kenya ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo safaf dhaadheer u galay goobaha ay yaaleen sanaatiikhda codbixinta. Goobjoogayaasha caalamka ah ee dusha kala soconaya qaabka doorashadu dalka Kenya uga socoto iyo in la hubiyo inaanay sidii 2007-dii ka dhicin waddanka Kenya ayaa waxay ku tilmaameen doorashada maanta ka bilaabatay waddanka Kenya midii ugu muhiimsanayd taariikhda waddanka Kenya. Warbixin arrintan la xiriirtana waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Xamdi Maxamed Kadiye oo joogta magaalada Nairobi.
Maanta dadka reer Kenya 6dii aroornimo ayay u dareereen goobaha codaynta doorashada guud ee dalka oo si weyn sanadkan uga gedisan doorashooyinkii hore ee Kenya, waxaanay soconaysaa ilaa 5ta galabnimo sida qorshuhu uu yahay, walow ay jiraan goobo kadib dhacay. Waxaa isku mar loo codaynayaa 6 kursi, waana markii ugu horreysay ee noocan ah, kuwaasoo kale ah madaxweyne, sanata, guddoomiye gobol, xubin baarlamaan, wakiil deegaan iyo wakiil dumar. Waxaan maanta la furin dhammaan goobaha ganacsiga. Waxaa maanta codaynaya 14 milyan oo reer Kenya ah, iyadoo codaynta doorashadani ay ka dhacayso 47 deegaan oo dalkoo idil ah. Degmada Kaamakunji ee ay ka mid tahay xaafadan Islii waxaa laga codaynayay 14 goobood, iyadoo ay iska diiwaangeliyeen degmadan 96,000. 8 musharax ayaa ku tartamaya madaxweynenimada dalka Kenya, iyadoo ay hogaanka u hayaan labada musharax ee Raila Odinga, ra'iisul wasaaraha dalka Kenya, iyo ku-xigeenkiisa Uhuru Kenyatta, oo kala hogaaminaya haatan labada isbahaysi ee ugu waaweyn dalka ee Jubilee iyo CORD, oo loolan adag u dhexeeyo. Ammaanka ayaa aad loo adkeeyay, waxaana dalkoo idilka howlgelayay 99,000 oo ciidan ah si amniga ay u sugaan. Hase ahaatee goor dambe oo xalay ah ka hor intaanay doorashada bilaaban ayaa waxaa lagu dilay 12 qofood magaalooyinka Mombasa iyo Kilifi ee xeebta ah, kuwaasoo 6 ka mid ay ahaayeen boolis, waxaana loo tirinayaa inay ka dambeeyeen kooxda MRC ee doonaysa gooni isutaagga gobolka xeebta. Magaalada Mandheera ee dalka Kenya waxaa ka dhacay qarax, waxaana ku dhaawacmay hal qof, iyadoo laba kalena ay ku dhinteen magaalada Gaarisa isna qarax ka dhacay.
70 sanaan jiraa kurada waxaan bilaabay 1974 ilaa maanta tagad waxaa, laakiin kuradan oo kale ima soo marin. Si xaqaaqa u fiican ay u dhacday, si fiican aan u codaynay. Saaxiibka Yuusuf Xasanaan dooranay.
Maantana meeshana qorraxduna ay kulushahay aad, dadkana saf ay ku jiraan, leemankii wax kala socdo ma laha. Niman dalaal leh baa dhinacyo kala socdo iyo ciidanka booliiska madaxda eed oo la laalushishay. Meesha wax ka socdo ma laha, dadkii iyo maamayaashii saf bay iskaga jiraan.
Walaal, codkayga waan riday anigu saaka aroortii, saaka salaada subax kabacdi baan imid, 6:30 baan halkan imid. Si habsami leh oo wanaagsan oo sharaf leh oo dadaal leh baan u riday.
Doorashada waxay la muuqataa tu aad iyo aad u fiican, si nabadgelyana ku socoto, happy ah, aadna u kala socota. Meelo badan ayayna ka kala socotaa magaalada, khaas ahaan degmada Kamukunji. Anigu waxaan ka codeeyey school high, marka halkaasaan ka soo codeeyey. Si fiican u kala socotaa, nabadgelyana ku socotaa. Hadda wax dhici doonana ma ogin.
Waxaan ka soo baxay Kamarog saacadkii 11 saacii bar. Waxaan maxay u imid Kamukunji Isliinaan u codeeyo MP-ga Yuusuf Xasan.
Waxaan ka soo baxnay xaafadda Kayoole. Waxaan soo baxnay saaka salaadii, baabuur la'aan ayaa si aada noogu dhacday. Waxaana maanta aan u soo baxnay inaan si xaq iyo xalaal ah u dooranno walaalkeen Yuusuf Xasan.
Doorashada dalka Kenya oo loo adeegsanaya qalab casri ah oo elektarooniga ayaa noqonaysa doorashadii u horreysay ee dalka laga qabto tan iyo intii dastuurka cusub la hirgeliyey. Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Tartanka cayaaraha gobolada deegaanka dowladda Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey garoonka Cabdimajiid ee ku yaala magaalada Jigjiga. Halkaana waxaa lagu guddoonsiiyey dhallinyaradii ka qayb gashay tartankaasi abaalmarino kala duwan, isla markaana tababar ku saabsan dhismaha isku dhafka guddiyada waxbarashada ee dugsiyada ayaa waxa uu ka furmay magaalada Jigjiga. Axmed Kaabe ayaa noogana warramaya, warbixintaana nooga diyaarshay.
Tababar ku saabsan samaynta dhismaha guddiyada isku dhafka ah ama isku sidkan ee dugsiyada waxbarashada ayaa ka furmay magaalo madaxda deegaanka Soomaalida xarunteeda ee Jigjiga, waxaana tababarkan soo abaabulay wasaaradda waxbarashada, waxaana ka qayb qaadanaya maamul, Macallimiin, khabiiro, guddiga waalidiinta ardayda iyo qaar ka mid a ardayda waxbarata, kuwaasoo ka kala yimid degmooyinka Awbarre, Sheygoosh, Danood, Gaashaamo, Garbo, Sagag, Dhuxun, Guradhaamoole, degmada Feerfeer, Gursum iyo maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana tababarkan furay isuduwaha mashruuca WASH Program ee wasaaradda waxbarashada, Mudane Muxiidiin Sheekh Cabdiraxmaan.
Ujeedada koowaad ee tababarkan aan uga gol leenahay waxaa weeyaan sidii, magaranaysaa, xarumaha waxbarashada looga aasaasi lahaa guddi isku dhaf ah, guddi isku dhaf ah oo ka kooban maamulayaasha, kormeerayaasha, barayaasha, khabiirada. Guddi isku dhaf aduu ka kooban hogaaminta waxbarashada, guddida waalidiinta, maamulada qabaleeyada iyo ardayda. Guddida isku dhafka ah oo ka shaqayn doonta sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda iyo fayadhowrka xarumaha waxbarashada, oo run ahaantii ka qayb qaadanaysa kor u qaadida tayada iyo hufnaanta waxbarashada, kor u qaadida hufnaanta, tayada iyo hufnaanta waxbarashada. Sabada waxbarashada marka ay noqoto, magaranaysaa, meel nadaafad badan, kow waxaynu ka badbaadaynaa cudurrada faafa. Waxaa laga badbaadi cudurrada faafa, waan ka badbaadaynaa. Ta labaad, waxaa kor u kacaya oo kor u kacaya fahamka ardayga ee uu qabo cashirka yaa kor u kacaya. Sidaa darteed guddida isku dhafka ah in laga aas-aaso dugsi walba, sidii looga aasaasi lahaa iyo qaabkii mechanismkii la mari lahaa ayaynu tababarkan ku qaadanaynaa.
Intaa kadib ayaa qaar ka mid a ka qaybgalayaasha tababarkan lagu sameynayo guddiyada isku dhafka ah ee ka howlgeli doona guud ahaan ilaalinta nadaafadda xarumaha waxbarashada ama sabada waxbarashada ayaa ka warbixiyey dareenkooda.
Runtii barnaamijkan waa barnaamij aada faa'iido badan u leh. Annaga ahaantayada bulshada maanta meesha iskugu timi aad baan ugu faraxnay, maadaama anaguna aan nahay ardaydii dugsiga oo haatan ka qayb qaadanaysa barnaamijkii nadaafadooda, caafimaadkooga, wixii loo soo bandhigay. Runtii waa mid lagu farxo, annaguna inta kaalinteeda u buuxinana insha Allah.
Run ahaantii tababarkan aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka, waayo faa'iido badan buu noo leeyahay. Waxyaabo aanan maxay naga dhinaabuu noo buuxinayaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in anaguna kaalinteeda ka qaadan doono kaalinta ardaynimada. Insha Allah waxaan rajeynayaa intaasna haddii waxyaabo aan ka faa'iidno in anaguna uga faa'iideyn doono ardayda iyo dugsigeega markaan ku laabano insha Allah.
Halkan waxaa nooga socda trainingii ku saabsan WASH program oo ah nadaafadda iyo fayadhowrka dugsiyada dhammaan ee degmada Sheekoosh hoostaga saan kor ugu qaadi lahayn.
Ma aha markii ugu horreysay ee tababar noocan oo kale ah ay wasaaradda waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay soo abaabusho. Axmed Kaabe, Universal TV, Jigjiga.
Dadweynaha magaalada Muqdisho ayaa waxay afkaartooda ka dhiibteen waxqabadkii dowladda ee 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa dadka mikrofoonka la dhex maray wariyahayaga Jamaal Salmaan Saciid oo jooga Muqdisho.
Iyadoo ay xukuumadda Soomaaliya ay jirsatay 100 maalmood, islamarkaana ay shalay ay hortagtay golaha baarlamaanka, ayaa shacabka ku nool magaalada Muqdisho waxay cabireen ra'yigooda ku aadan wixii u qabsoomay dowladda iyo weliba wixii ilaa haatanan u qabsoomin. Shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda ay wax badan ay ka qabatay arrimaha ammaanka, siyaasadda dibadda. Sidoo kalena dadweynaha ayaa waxay tilmaameen in ay wax badan ay u harsan yihiin madaxda dowladdana ilaa iyo haatan ay hor yaalaan shaqo adag.
Haa, wax badan oo la taaban kara waa u qabsoomeen, wax badanna uma qabsoomin. Inkastoo aad moodo beryahan dambe in dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ay xagga sixir barar badan iyo waxyaabo fara badan oo fadhiida ay laga muujinay dowladda, laakiin waxaan odhan karnaa xidhiidhka dibadda ayaa wax badan uga qarsoomeen. Waxyaabaha qabsoomeen waxaa ka mid ah kow, xidhiidhka dibadda. Xidhiidhka dibadda oo muddo 20 sano iyo in ka badan dalkan uu ka maqnaa ayay dib u soo ceshadeen. Taas waa number one, qodobka koowaad ee la odhan karo wax uga qabsoomeen 100kii cishay jirtay dowladdani.
Dhanka dhaqaalaha waxay samaysay xoogaa horumar ah, canshuur aruurin bay hadda wadaa oo xukuumadihii ku-meel gaarka ahaa aysan ku guuleysan. Marka ani ra'yigayga waxaan qabaa in xoogaa bilow fiican ay samaysay.
Waxaa u harsan dalku wuxuu u baahan yahay annaga macluumo shay waxbana tari mayso inaan annaga wax qabsanno, beeraha annaga tabcanno, raashinka annaga soo saaranno, adduunkana wixii kaloo nagu caawin kara nagu caawiya. Laakiin annagu haddaan maalin walba gacanta un horsanno, caalamku waa nanacayaa. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Muqdisho siday tahay iyo 100kii maalmood ee Muqdisho xukuumaddu ay jirtay, xukuumaddu wax waa qabatay, waxna weli waa dhiman yihiin. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa bilaa camal, gidaaraday fadhiyaan. Markaa waxaan u sheegayaa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra'iisul baarlamaanka intuba dee dadka iyagaa madax u ah inay wax u qabtaan dalka, dhalinyarada Soomaaliyeed camal la siiyo.
Ra'yigayga haddaan ka hadlo, muddo badan ayaa fowdo socotay waddanka. Marka hadday yidhaahdeen 100kii maalmood waxbaan qabanay, waxaa laga yaabaa intii karaankooda inay qabteen macnaha, laakiin waxyaalo badan macnaha dhibaato ay jirto.
Inkastoo xukuumadda Soomaaliya ay wax badan ay qabatay, ayaa weli waxaa muuqanaysa inay wax badan ay u harsan yihiin, laakiin shacabka ayaa isku raacay in 100kaasi maalmood ay xukuumaddu ay jirtay ay dadaal weyn ay muujisay. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqay guddiga imtixaamaadka dugsiyada sare iyo dhexe. Warbixin arrintaa la xiriirtana waxaa noo diyaariyey wariyahayaga nooga soo warrama Taleex.
Maamulka Khaatumo ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay guddiga imtixaanaadka dugsiyada sare iyo sidoo kale kuwa dhexe ee la filaya in ay dhowaantan ka qabsoomaan deegaanadani. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada taariikhiga ah ee Taleex, wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka Khaatumo Cabdifataax Cismaan Dhalac ayaa ku shaaciyey in la sameeyey guddi ka shaqayn doonta imtixaanaadka ardayda dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee deegaanadani Khaatumo.
Maanta halkan uga furmi doona guddidaas. Ugu horreyn, mudane madaxweyne, halkan waxaan ka soo akhriyayaa sagaalka xubnood ee guddiga imtixaanaadka shahaadiga ah. Mudane Xuseen Bulaale Axmed, guddoomiye; Maxamed Yuusuf Cabdi, guddoomiye ku-xigeen; Maxamed Cali Cartan, xoghayn; Xaawo Yuusuf Guure, xubin; Maxamed Yuusuf Xaaji Fiiskis, xubin; Axmed Cusmaan Nuur, xubin; Jaamac Cusmaan Cashuur, xubin; Maxamed Aadan Cumar, xubin; Aamine Cabdi Yuusuf, xubin; Aamine Cabdi Xuseen, ugaasadii wey. Sagaalkaa xubnood waa sagaalka xubnood ee guddiga imtixaanaadka shahaadiga ah oo aynu ka filayno go'aamadoodu dhammaan macluumaadka iyo howlaha aynu u igmanay inay sida u dhaqsaha badan fuliyaan.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo saaka kormeer ku tegay dugsiga sare ee magaalada taariikhiga ee Taleex ayaa kala hadlay ardayda iyo mas'uuliyiinta dugsigaasi ahamiyadda waxbarashadu u leedahay dhalinyarada iyo sidoo kale qorshaha waxbarasho ee u degsan maamulkiisa.
Ayaynu haddii bidkeeda leeyahay ahmiyadda ay leedahay darteed haddii bidkeeda leeyahay ugu badheernay inaynu howlaha adag maxay ahayd haddii bidkeeda leeyahay aynu u wajahno. Guddida waxaan kula dardaarmayaa, howlana cusub bay ahayd xafiiska imtixaanaadka wasaaradda iyo wasaaraddaba guud ahaan iyo idinku inaad si maxay ahaydtay hagaagsan oo habaysan aad uga wada xidhiidhaan haddii bidkeeda leeyahay hawsha tan inta ay socoto oo dhan. Waxaan kale oo wasaaradda ku dhiirigelinaya haddii bidkeeda leeyahay iminka waa markii labaad khaladaadka iyo maxay ahaydtay tijaabooyinka la soo maro waxbaa laga bartaa in ay sanadkan xiga haddii bidkeeda leeyahay wixiiyo wakhtigeedii dhammaystiran oo sadkaraysan oo aan maxay ahaydtay wax meel.
Labaad, arday baa shakiyaad muujinayso le imtixaanka shahaado ma la helayaa. Waxaan idiin caddaynaya anoo ah form fourkii hore ee sanadkii hore galay inaan haysto shahaado federaalka Soomaaliya ah oo aan ku helay imtixaankii aan galay Khaatimo.
Isku soo wada duuboo guddigan ayaa haatan lagu wadaa inay qabanqaabiyaan diyaarinta imtixaanaadka dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee deegaanadani. Aadan Maxamed Karaama, Universal TV, Laascanood.
Xuska sanad guuradii labaad ee aasaaska xisbiga Hiil Qaran ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warbixintaasi xuska xisbiga Hiil Qaranna waxaan warbixin nooga soo diray Maxamed Cali Weheliye oo jooga magaalada Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan loogu dabaaldegayo sanad guuradii labaad ee ka soo wareegtay aasaaskii xisbiga Hiil Qaran. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiga, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan xukuumaddii hore ee ku-meel gaarka ahayd. Munaasabadani ayaa waxaa laga jeediyey khudbado kala gedisan, taasoo diiradda lagu saarayo waxa u qabsoomay xisbiga iyo caqabadii ka hor yimid intii uu jiray. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Hiil Qaran, Mudane Ibraahim Macalin Mursal, isagoona ka warbixiyey waxqabadka xisbiga inta uu jiray.
2 sano ka hor waxaa dhacay, waad ogtihiin, xisbiga sida uu ku soo bilowday, meelaha uu ka soo bilowday.
Iyo sida markiiba saldhig ugu yeeshay xarunta dalka. Mabaadi'da aanu qaadanay waxay ahayd islaamnimo, soomaalinimo, islaamnimo. Ileen Soomaali dhulkii waxaanu aragnay in laga tirtiraayo magacii soomaalinimada oo loo bixiyey magacyo kale kala duwan, hebelowland iyo hebelowland loo kala baxsaday.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta lagu martiqaaday goobta ayaa iyagana ka hadlay munaasabadani.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dowladnimada dareemaan oo ay dowladdu ay ugu timaado goobaha ay joogaan, ama waxbarasho ha noqoto ama sports ha noqdo ama maxaa la yidhaahdo dowladnimada barideeda ha noqdo, xitaa tuur ha noqoto. Waa inaan albaabada loo xidhana, waa in la baraa dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dowladnimadu tahay iyo haybadda iyo sharafta.
Ugu dambeyn waxaa kulankani soo xiray xogayaha guud ee xisbiga Hiil Qaran, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar.
Markaa dhallinyarta carruurta maanta dhalanaysa ee 18 jir noqon doonta 18 sannadood dabadeed inay noqdaan carruurtii xornimadii Soomaaliyeed dib u soo laabay oo dadka adduunyada oo dhan la tartama. Hadalkaygu dheeraan maayo. Maanta dabaaldeg maaha, waa xus waaye. Dabaaldeg wuxuu iman doonaa markay Soomaali isku timaado, qarankeenii cirka gaadho, sharafteenii hay soo wada noqoto, waddankeennii oo dhan han suganno. Maalintaas ayay dabaaldeg ku bilaabmayaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
94 qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin urur muslimiin ah ayaa la hor keenay maxkamad ku qaadaysa dacwo la sheegay inay lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen shirqool lagu majaxaabinayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Kooxdan oo dhammaan muwaadiniin waddankaasi u dhashay ayaa waxaa lagu soo qabatay muddo hal sano ku jiray xabsiyada ka hor, waxaana ka mid ah laba xubnood oo qareemo caana oo u dooda xuquuqda aadanaha, garsoorayaal, macallimiin iyo hogaamiyaasha ardada. Haddii lagu helo eedayntan, kooxdani oo la rumaysan yahay inay ku jiraan 12 haween ah ayaa waxay la kulmi doonaan xabsi 15 sano ah oo aan lahayn racfaan. Dacwadan ayaa waxay ka socotaa maxkamadda federaalka ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Warkii waad ka daawanayseen xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal ee magaalada London. Anigoo Maxamed Aadan Teeraan idiin soo jeedinayay inta ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantidana dambe, sidaa iyo nabadgelyo.